Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaanu idin hayaa. Waxaan ku hayaa wararkii update-ka ee ugu waaweynaa saaka: nadiga kubadda cagta PSG iyo Mbappe oo madaxa iskula jira, Messi oo si rasmiya loo soo bandhigay, United oo saxiix weyn qaadatay, sheekooyin ku saabsan naadiga Arsenal iyo safarkeedii. Wax badan baan idin hayaa, weliba sheekooyin kale aan kuu qarinayo ayaad kaga bogan doontaa barnaamijkeena. Kuwa iyo kuwo kalena waan ku hayaa oo barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyey dukaanka iPhonada lagu iibiyo ama smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxau ku yaalaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, Eastleigh, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si weyn ugu farxay xilciyaareedkan sida kooxdoodu loo dhisay, sida kelmadu macno u leedahay. Waxay leeyihiin horta ma jirto sanad annagu markii hore intana la yihahdo 300 oo milyan, 200 oo milyan baa laydin diyaarinayaa, ayaa haddana nala dhihi jiray bay yihahdeen, ha 30 milyan baa idin helnay, 30kiina milyan ku taga. Ha kadibna waxawaaye koronkii baa iska jaabka gashan jiray wixii baaqi 150,000 ama markaa 170,000 kusoo hara. Hadda laakiin 65 Kai ah, 105 Rice ah, baaqiga kaleo kii ahaa markaasi iyadoo hore Trossard iyo balaayo kale ay u haystaan. Arsenal qaac bay idinka kicinaysaa, qaac Arsenal lagu leeyahay. Chelsea loo dhiiba, maxaa ku dhex jira Chelsea oo United ma Arsenal hadda ku aado haddaysan wax gadaal iska soo adkeyn, oo Cityda hadda intaa laga kala tegayo ma Arsenal markaa ku aadeyso, oo Liverpool ma biyo wa cabayaan? Waxaa leeyahay safarkan bay iyaga galeen oo weliba hadda tijaabo bay soo galeen. Waxay rabaanba inay u diyaar garoobaan sidii kabaha ay ula dulmari lahaayeen kooxaha Premier League. Waa soo diyaar Champions League waa ciyaarayaan Arsenal. Xagga haddii inta kaaga adkaato, xaggana kuguma dhaafi doonto. Markaa anigu waa idiin sheegay. Markaas Roberto Carlos oo isagu ah haliigii hore xulka qaranka waddankaasi Brazil waxa uu dhaliilayaa tallaabo ay qaadeen xiriir kubadda cagta waddankaasi. Dabcan ninkan uma arkayo saaxiibkiisii Real Madrid ha in loo dhiibo xulka qaranka. Wuxuu leeyahay macquul maaha, see lagu qaadanaya, tallaabo la aqbali karo cunto mayse maaha buu leeyahay. Dabcan Ancelotti heshiis buu isagu kula jiraa Real Madrid. Wuxuu yihi macquul maaha Ancelotti in isagoo heshiis kula jira heshiis kale uu saxiixo. Wax badan baa soo baxay buu yihi, laakiin waan arki doonaa. Laakiin maba qaba buu yihi tababare ajnabiya in la siiyo markaasi booskan. Annagu uma baahni, Braziliyiin baan nahay, Braziliyiin baan dooneynaa. Macnaha kuma qanacsana waa Ancelotti. Braziliyiinta maxaa ku dhex jiro hadda waqtigan? Annaga kama hadlayna Brazil waayadii raggi wateene. Hadda kooda ugu fiican waxa waaye Neymar. Neymar oo aragtay shaqadiisa kamil ma aha. Laba habeen hadduu isagu booni si fiican u ciyaaro, habeen waxaa iskale walaashiis, habeen kalena waxaa iskale tii uu markaa isagu meelaha kula qaxweynayay. Marka Brazil intee koobka keenay? Marka caqliga waxa waaye reer Brazil waa caqli ku dara. Marka baashu haddaba waxay si rasmiya u cilaamiyeen reer Argentine in Messi ay haysan doonaan koobka dunida 2026-ka iyo weliba Copa America. Warku waa aragteen soo ma? Warku waa dhan, warku loo noqon maayo. Xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil, waddanka Argentina, ninka madaxda u ah, ninka la yihahdo Claudio Tapia, ayaa isagu wuxuu yidhi waxaanu hadda markaa si wanaagsan baan u shaqeynayna buu yidhi. Weliba boorka weyn ee markaasi backgroundiga noqon doona ee xarunta xulka qaranka waddankaasi Argentine iyo weliba markaa ee Copa America, koobka dunida ayaan diyaarina buu yidhi. Weliba Messi qeyb buu ka noqon karayaa, waa rajeynaya. Marka iyagu marka odagu waa kaa. Marka wuxuu leeyahay Messi wuxuu rajeynaya inuu ka qayb galo. Messi horta ma qorsheysnay koobka dunida dambe inuu ciyaaro, laakiin waxbaa isbedeli karaa. Odaygii Harry Maguire ahaa saaka waa idinka fujinaya. Ha reer United horta waa careysan yahay ninkii Maguire ahaa. Shalaytool inta ay qabteen odaygii ahaa Ten Hag iyo kii Bruno baa u heshiiyey, inta la qabqabtay kabtankii laga siibay shalay, haba laga siibay. Odag waa careysan yahay, lama filaan bay ku noqotay. See aniga laiga siibaa buu yiri, buumadii dhameedba waa intii yara aan wata bay ahayde. Waa laga siibay kabtankii. Markii laga qaaday, aakhirkii nadiga kubadda cagta United statement soo saarto, u mahad celisay, isaguna waa soo waa ka caraysana, balaayi buu tiri ka soco baa la yidhi. Hadda si uu uga arguto wuxuu rabaa Chelsea inuu ku biiro. Ha saas buu keenay. Daily Mail saaka way leedahay, waxayba leedahayba iyo The Sunba, maadaama uu careysan yahay ninkan diyaar buu yahay kooxda kubadda cagta Chelsea isagu inuu aado ba. Ha Chelsea baan ba aadaa way iga dhigan tahay buu leeyahay. United bay leedahay Tikitka hataa annagaa kaa bixinayna, tareenka lacagta ku raaci leed xataa annagaa bixinayna bay leeyihin. Marka ha Bruno kan iga dira buu leeyahay. Ha marka Onana wuxuu yihi kan yaa liisoo gaarsiin, iga ilaaliya kan. Ha suntii dikiya hadduu yahay ani iga fogeeyey buu taagay. Toddobaadkan waxaan u diyaar garoobeynaa maalintii feestada. Ha waa laysku feesteyn doonaa kubadda cagta marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, wiilkooda Kylian Mbappe ayaa si toosa isugu dhici doona, isaga hor iman doona Nasser Al Khalifi. Sheekhu L'Équipe ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Nasser Al Khalifi, gudoomiyaha Paris Saint Germain, in maalnimada Talaadada ah diyaar uu isagu yahay inuu xaadiro maalinta koowaad ee tababarka. Markaa weliba halkaas waxa uu la hadli doonaa laacibiinta. Weliba waxaa dhici karta si shaksiya Mbappe inay isku wajahaan. Maxaa sugay marka Mbappe? Waxa waaye hadalkuba inta waa kasoo horeeya, intuu marmarayaaba oda Nasser Al Khaliifin waxaas ma la tuso, mogtahay inuu isagu Dooxa joogo uu leeyahay hal iisoo xiro iska dhaha, mogtahay labada gacan hal iisoo qabto, sariirta hoosteeda hal ii geli lagu dhahaba. Macnaha meesha sharci waxaas maba mar dambe buu mar buu Real Madrid wuxuu ka sameey arkeysa daraad laacib dhan oo tenniska u ciyaara Morocco, waxaa la yidhi qolkii nadiifi waa iyo waraaqahaasna iga soo gub, waa diidi maayo kan. Waxaa la yidhi maqaax laga kiciyo, ha waaba la afduub iyo balaayo ka dhacday markaas. Marka Mbappe isaga waa lasoo feesteyn doonaayo. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo fara badan oo maanta bilaash aad ku heli kartid, weliba rag waaweyn ay ku jiraan. Maxaa iska bedelay? Wilfried Zaha isagu waa bilaash bacaawo markaasi, midaad markaa kooxda doonto waa geen kartaa. David De Gea baa labaada markaasi, Adama Traore, Jesse Lingard, Sergio Ramos, ninkii Jese Rodriguez, James Rodriguez iyo weliba ninkii ahaa Chamberlain. War waxaad tacbaan dhan meeshaan joogaan ka waran, iyo midaan wax tarin iyo mid aan socon karin iyo Alexis Sanchez iyo Eden Hazard iyo mid bur balaayo iska dharjiyey Berger, muxuu ahaa Ross Barkley, Moussa Dembele, Lucas Moura, Hector Bellerin, Yerry Mina, Maitland-Niles iyo kuwo kale. Intaan bilaash baad ku heli kartaa, waxaa rabtay kasoo xaraasho. Sawirkan waa sawir caana, waad garanaysaan, waad garanaysaan. Waayihiisii bilowga hore zero buu isagu ka bilaabay qiimihiisu, markii dambena 20 milyan bay ku iibsatay koox, ama lacag ka yarba, markaas lacag yar bay ku iibsatay. Waxaad aragteen Dortmund inuu cadaro uu ku sameeyey, weliba qiimihiisu 100 milyan bay gaareen. Maantase waxaad ka heli kartaan nadiga Manchester United, qiimihiisa maanta 45 milyan waayo. Waa kuma laacibkaas? Commentiga hoose tag, fikirkaaga no markaasi laacibkaa nooga soo jawaab. Ha laacibkaas leedahay Dortmund waa uu ku ahaa, Unitedna marka galab galab ku ah, qiimihiisa intaas ah lama sii sheegi karo intaas ka badan. Ha rasmiyan habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Manchester United heshiis rasmi ayay la gaartay wiilka lagu magacaabo Andre Onana. Fabrizio wuxuu yidhi "Here we go", macnaha waxaasoo isku dhamaaday. Marka "here we go" hadduu ku yidhaha odagu, waa lagu kala tegay waay. Nadiga kubadda cagta United ayaa soo gabagabaysay heshiiska Onana. Tijaabada caafimaadka ayaa markaas isagu la booking gareeyey, weliba heshiis buu saxiixi doonaa, weliba wuxuu la safri doonaa tiimka United. Hadda waxay u dalabtay ninkan fiisihii dalkugalkii Mareykanka si uga qeyb noqdo. Marka waxaa leeyahay Ten Hag ayaa doonaya ninkan, aad buu u degan. 5 sano buu saxiixi doonaa, 28-ka ilaa markaa hal sano oo option ah. Wararku waxay tilmaamayeen impossible bay ahayd laacibka United inuu diido, aad buu u daneynayay ninkan. Kiiba hadduu yahay 80 milyan, Alisson uu yahay 62 milyan, Buffon uu yahay kii ugu qaalisanaa marka 52 milyan, isagu wuxuu noqon doonaa shanta ama wuxuu ka mid noqonaya shanta laacib ee ugu sarreysa marka ugu marka qaalisan dunida kubadda cagta. Hambalyo ayaan idin leenahay markaasi, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas dabcan si rasmiya ayaa loo soo bandhigay ninkii Lionel Messi ahaa. Dunida kubadda cagtana waa kaa waa dabaaldegaysaayo. Weliba David Beckham waxa waaye xalaytul waa qarsan kari waaye munaasabadii soo bandhigidda Messi. Wuxuu yidhi dareenkeyga ma qarsan karay Messi inaan keeno. Markaas ha xalaytole de taageerayaashu magaciisa bay ku heysayeen odagu, Messi, Messi, Messi unbaa lahaa. Aad baa loo dabaaldegayay, wax badan bayna markaas sameynaya iyagu markaasoo taageerayaashu. Weliba markaad fiirisid Messi ku faraxsan isagu, Messi waa ku faraxsan Sergio Ramos iyo Messi in isla ciyaaraan, weliba Beckham isagu uu awoodo. Waayo qurux badan buu rajeynaya Messi inuu halka uu ka bilaabo. Marka xalaytole habeen cajiib ay u ahayd ninkii cajiibka ee Lionel Andres Messi Cuccittini Rasmiyan halkaas buu isagu aaday. Markaasi wararkeenii kale baan aadi doonaa. Guardado haa tacbaan haddii Inter adig waxa waaye saasay ukufkufaysaa, mid tacbaana, midan socon karin, mid baa koor wata iska soo qaadanayaan. Waa qawaaday final Champions League aadan see ku gaareen ma dhihi kartid. Ha Guardado hadda waxaa lagu leeyahay ilaa 2024-ka hal sana ay siisay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Tijaabada caafimaadka already waa la book gareeyay. Next markaa weekna rasmiyan buu ka mid noqon doonaa Inter Milan. Waa muxuu marka waan arki doonaayo, free agent bay ku qaadanayaan. Verbal markaasi durbu ay la gaareenba, markaasi ninkan wakiiladiisu ay la hadleen. Marka waan arki doonaa, Bellanova bay markaasi replacement ahaan u noqon doonaa, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi marka PSG waxay siisay Xavi markaasi Simons. Xavi Simons wuxuu ku markaa biiri doonaa kooxda kubadda cagta Leipzig. Ilaa hadda saas baa la tilmaamaya ama inay noqonayso markaasi Xavi Simons. Waan arki doonaa sheekadiisu waxa iska bedela sida kelmaddu macna u leedahay. Wararta soo dhawaada. Ninkii Lukaku war baan idinka siinaya. Dabcan warar baa soo baxay shalaytole ninka wakiiladiisa inuu bedelayo ama xitaa iyagu ay ceerinayaan. Dabcan wararkaas been bay ahaayeen. Dabcan Lukaku Inter way iska diiday inay qaadato markaas safkeeda inay ku xoojiso. Inter waa ihaaneeyey markaas iyada, laakiin way ihaaneysayoo ciyaartii finalka ee Champions League aad buu markaasi uga carooday kursiga keedka in la dhigo ee lagu bilaabo Dzeko. Bahdil bay ii ahayd buu yiri. Sababtaas waxay keentay maanta inuu ku fakero kooxda kubadda cagta Juventus inuu aado. Taabaa ka dambaysa baa layidhi. Ma hilmaamo markaas odagu fikirkaas ma hilmaamo. Marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee daawanaysa. Marka Isniinta waxaa leeyahay maanta odagu tababarka in laga xaadira baa la rabaa. Marka Chelsea maba rabtaba iyada, waxay leedahay bax, waa duceysan tahay bax. Ewel waxa waaye isjiid aan soo kala wareegi karin baa tahay. Markii kubad lagu dhiibo goosha agtiisa tagtaa lir, maxaa kugu dhex jiro? Marka Napoli Barcelona bay kula tartamaysaa Giovanni Lo Celso. Waan arki doonaa warkii ugu dambeeyey masalana. Sidoo kale Tuchel iyo Manena qoorta bay isula jiraano. Guudaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaataana kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.